Dhawaada. Caawa waxa weeyaan, sidaad aalaaba mar walba joogto noo ahaan jirtay xiliyadan oo kale, waxaan qaadan jirnay oo aan sharaxi jirnay companyga la yihahdo Live Good ayaan waxaan ka bixin jirnay sharaxaad aad weyn. Run ahaantii companygan Live Good waxa weeyaan waa company inabaan caadi ahayn, waa company dad badan ay ka faa'iidaysteen dhammaan daafaha caalamka. Dunidu ay maanta aad ugu soo qulqulayso, xawaaro sare ku socda, muddo kooban, yacni hal sano gudihiis ku gaadhay 1 million members, muddo yar oo hal sano ka yar ku dhaafay kambaniye badan oo caalami ah, kambani weliba jira 30 sano iyo ka badan muddo yar ku dhaafay. Kambanigani Live Good magaciisa ayaa ka garan karaysaa, waa Live Good, nolosha wanaagsan. Marka kambanigani Live Good dad badan baa noloshooda ku dhisay, dhaqaalo badan ka sameeyey, weliba dad Soomaaliyeed baa maanta horumar dhaqaale ka sameeyey kambaniga Live Good. Haddaba kambaniga Live Good waa kambani caalami ah oo international ah. Xaruntiisa ugu weynna waxay ku taallaa dalka Maraykanka ayay ku taallaa. Kambanigani waa kambani wuxuu ka mid yahay kambaniyada ku shaqeeyo suuqa loo yaqaano network marketing amaba direct selling, iibka tooska wax la yidhaahdo. Yacni qofka adiga suuqaas iibka tooska wuxuu yahay qofka oo adiga kambanigu raba inuu wax ka iibsado iyo kambanigu cidna uma dhexayso, dadkii middlemanka o dhan ee meesha ka baxaya. Sidoo kale kambanigani wuxuu ku shaqeeyaa laba system oo muhiim ah: system la yidhaahdo membership system iyo system la yidhahdo powerline system. Oo kambanigu nidaamkan membership systemku wuxuu kaga siman yahay, uu kala mid yahay sida Amazon oo kale ayuu kala mid yahay. Oo kambanigani weliba wuxuu uga faa'iido badan yahay kambaniyadaas kale. Nidaamkan la yidhahdo membershipku waxaad kaga samayn kartaa dhaqaale inabaan caadi ahayn oo isbuucle iyo bille intaba aad ka shaqaysan karayso. Weliba lacagaha isbuuclaha kambanigani aad ka heli karayso, oo khamiis kasta lacagaha isbuuclaha soo dhaca waxaad ku heli karaysaa hadba shaqada la timaado iyo hawsha isbuucaas adiga iyo tiimkaaga aad wada qabataan ama adiga aad qabato ayaa isbuucaas ku lacag qaadanaysa. Laakiin lacagta bilaha waxay noqonaysaa waa residual income, waa dakhli joogto ah oo aad ku helaysid hadba tiimkaaga siduu u dhismo, weliba kula korayso hadba tiimkaaga siduu u koro. Markii aad sidaas kambani ugu soo biirto oo positionkaaga aad ilaashatana, kambanigu wuxuu kuu dhisayaa team yidhahda powerline ayuu kuu dhisayaa oo kuu xisaabinaya. Kambanigani wuxuu soo saaraa productyo kala duwan ayuu soo saaraa. Productyada kambanigan uu soo saara Live Good waxay u badan yihiin productyada loo yaqaano nutritional health supplement oo u badan fitamiino iyo macaadino. Weliba productyada kambaniga uu soo saaro waxay iskugu jiraan energya ku jira, proteinsa ku jira, waxaa ku jiro qaybihii kala duwanaa oo anti agingka ku jira, beauty careka ku jira, skin careka ku jira iyo qaybihii kala duwanaa baa ku jira. Weliba kambanigani intaa kuma koobnaan doono. Kambanigan waxyaabaha hadda u qorshaysan waxaa kamid inuu soo saaro waxyaabahan la yidhahdo household productska ama guryaha laga isticmaalo. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabahan solar panel industrieska kamid ah, sidoo kale cryptocurrency. Marka kambanigu aad buu wax soo saarkiisa u ballaaran yahay. Sidoo kale kambanigani caalamka waxa looga yaqaanaa the Amazon of network marketing, iyadoo ujeedada tusaale ay tahay kambanigani waa kambaniga Amazon maanta bedeli doona amaba yacni kambanigani Amazon wuxuu soo marka hore uu ku bilaabay Amazon ku bilowday buwaag inay iibiso, maantana Amazon platformkeeda wax weliba ayaa lagu iibiyaa. Saas si lamidana kambanigani waxa uu soo ku bilaabay wax soo saarkiisu waxyaabaha fitamiinada iyo macaadinta iyo borotiinada ku bilaaba. Haddana wuxuu uxuub siibanayaa intii aan soo sheegay oo tirada badnaa ayuu uxuub siibanaya. Amazon marka waxay ahayd service company, company oo dhanka service xaggiisa ay ahayd, laakiin Live Good waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa production company, waa company wax soo saara. Companygan Live Good marka waa company inabaan caadi ahayn oo yacni faa'iido weyn aad samayn karto. Haddaba companygani marka qofkii qaabkee baa loogu soo biiraa? Marka companygani qaabkee loogu soo biiraa? Companygan qofkii rabaa inuu kusoo biiro wuxuu kaga soo biiri karaa isbuucle adhe, bille iyo sanadle. Bille iyo sanadle intaba qofkii kusoo biiraya companygani wuu kaga soo biiri karaa. Haddii aad rabto inaad bille kasoo biirto oo aad kaarkaaga isku diiwaan geliso, 49.95 ayaa isku diiwaan gelinaysaa. Waa haddii aad kaarkaaga bangiga isticmaalaysa.
Weliba kaarkaaga bangi hadduu yahay kaar bangi oo dibadda ah oo aanan Soomaalida ahayn haddii uu yahay ama Soomaaliya aanan ahayn, waa isticmaali karaysaa, waa isku diiwaan gelin kartaa. Weliba 49.95, $49.95 ayaa isku diiwaan gelinaysaa. Haddii laakiin bille aad isku diiwaan gelinaysid oo cryptocurrency USDT aad isku diiwaan gelinaysidna, $50 waxaa raacayso $3 oo sarif ah ayaa raacayso, sababtoo lacagta doolarka markii cryptocurrency loo bedelayo qarashaad baa raacaya oo go'aya. Sidoo kale markii cryptocurrency laga wareejinayo oo depositka la sameynayo oo akoonka LiveGood la active garaynayana, idan lacag kale baa go'aysa. Marka saddexaas dollar waxay ku raacaysaa sarifaadka lacagaha iyo hawsha la hayo ayay ku baxaysaa. Saas daraadeed haddii aad cryptocurrency ku diiwaan gelinaysana, $53 baa isku diiwaan gelinaysaa. Markii bilahaas marka isku diiwaan gelisay, ama $53 isku diiwaan geliyo cryptocurrency isticmaal, amaba kaar bangi isku diiwaan geliyo $50 isticmaal, marba haddii waxaad ku diiwaan gelisay ay yihiin bille, bil kastana waxaa lagaa rabaa inaad iska bixiso 9.95 oo u dhiganto $10 oo bil kastaba kiradii ah. Marka haddii aad bille isku diiwaan geliso $50 ama $50 waxay noqotaba, haddaad isku diiwaan geliso bilaha, bil kastana waxaa lagaa rabi doonaa inaad iska bixiso kirada oo ah $10. Weliba waqtigaa isdiiwaan gelisay waqtigiisa kale bil kasta inaad iska bixiso ayaa lagaa doonaya. Sidoo kale qofkii raba oo sanadle idan wuxuu isku diiwaan gelin karaa hal mar ayuu isku diiwaan gelin karaa markuu kaarkiisa isticmaalayo $139.95 ayuu isku diiwaan gelin karaa, ama 139.95 oo u dhiganto $140 ayuu qofku isku diiwaan gelin karaa sanadle. Haddii uu laakiin qofka cryptocurrency sanadla isku diiwaan gelinayana, wuxuu isku diiwaan gelin karaa hal mar $145 oo weliba 2 bilood oo qiimo dhimisa uu qofka ku helayo ayuu isku diiwaan gelin karaya. Qofka markuu sanadle isku diiwaan geliyo, 12-kaas bilood wax adiga membership ama kira ah oo laga doonaya ma jirto, sababtoo ah markii hore ayuu sanadle isku diiwaan geliyey. Qofka sidoo kale wuxuu ku samayn karaa isagoo bille isku diiwaan geliyey oo $50 amaba $56 isku diiwaan geliyey ayuu haddana wuxuu samayn karaa bisha xigta sanadle ayuu ka dhigan karaa, hal mar $100 ayuu hal mar sanadle membership kala bixi karaa, ama $99.95, $99.95 ayuu hal mar, isagoo qofkii markii hore $50 kusoo galay ayuu haddana markii bisha la gaaro waqtigiisa, meeshuu bisha keligeed la bixi lahaa ayuu hal mar sanadle la bixi karaa, oo yani $100 hal mar uu sanad ka shuban karaa akoonkiisa. Weliba $100-kaas markii qofku uu shubto, 2 biloodna way u raacaysaa oo free ah ayaa u raacaysa. Haddaba qofka markuu ku diiwaan geliyo $50, 50-ka waxay iskugu jirtaa $40 oo lagu saldhigayo dukaan adiga aad leedahay. Yacni dukaanka Soomaalida inta badan ay taqaano waxa weeyaan midkaan caadiga oo adiga dukaanka caadiga oo la tegi karo, la xirayo, albaabada la xirayo. Dee adduunku wuu horumara, dee adduunku waxa weeyaan waa online. Adduunka hadda digital buu u gudbay. Marka kambanigu $50-ka isku diiwaan gelisay, $40 kamida wuxuu kugu saldhigayaa dukaan online ah oo dhammaystiran. Waa $40 oo keliya ayaa waxaa lagugu saldhigayaa dukaan online ah oo dhammaystiran ayaa lagugu saldhigaya. Weliba dukaankaas waxaa kugu jira wax allaala wixii information iyo xog adiga aad leedahay iyo wax allaala wixii information ama xog kambanigu uu leeyahay baa kugu. Sidoo kale waxaa kala soconaysa lacagahaagii baa kugu soo dhacaya oo aad kula baxaysaa. Sidoo kale dhammaan productyadii kambaniga baa kugu jiro oo qiimahooda sicirkooda dhan ku jiro, oo haddii aad doontana adiga aad haddaad iibsatana lagaa siinayo member price, qiimihii ugu jabnaa kambanigu kaa siinayo. Haddii aad rabtana aad dad kale ka iibin karayso, linkigaaga shopka ganacsiga aad ku iibin karayso, lacagna aad ka samayn karayso, oo hadda lacagaha ka samayn karaysid hadda aan sheegi doono insha Allah, hoos aan ku sheegi doono. Laakiin kambanigu haddii aad member tahay oo aad kusoo biirto productyada kambaniga, wuxuu adiga ka ku iibsan karaysaa qiimaha ugu hooseeya kambaniga ee loo yaqaano member price amaba wholesaler price ayuu kaa siinaya kambanigu. Okay, marka qofka sidoo kale $40 haddii dukaankaas lagu siiyey, waxaa kaloo faa'iido ku helayaa nidaamka membershipka oo maanta idin sheegay oo isbuuclaha iyo bilaha lacagta aad kaga samaynaysidna. Waxaa adiga ku suurtagelisay $40-kaas oo nidaamka membershipka $40-ka ay kuu suurtagelisana shaqa abuur baa adiga lagugu sameeyey, oo $40-kaas membershipka adigu wuxuu ku yahay shaqa abuur oo haddana ku anfacaya, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ku anfacaya ayuu ku yahay.
Sidoo kale 40-kaas dollar kambanigu wuxuu kugu siinayaa oo aad ku helaysaa tababaro joogto ah ayaad ku helaysaa, oo kambanigu wuxuu bixiyaa tababaro. Ragga kambaniga iska leh waxay bixiyaan tababaro joogto ah ayay bixiyaan, oo kambanigu 40-kaas dollar ayaa kugu fududaynaya inaad tababarka hesho. 40-ka dollar ee aad markii hore kontonkaas ku jirtay, waxa aad ku faa'iidaysay joogtada ah lama soo koobi karo. Adeegyadu kambaniga kugu qabanaya lama soo koobi karo. Sidoo kale 10-ka dollar ee kale soo hartana waxa weeyaan waa kirada dukaankaas lagu siiyey ama websitekaas lagu siiyey kiradiisa weeyaan. Weliba haddana kambanigu 40-kaas dollar wuxuu kaloo kugu sii siinayaa linkiyo, midka diiwaangelinta oo dadka doona ku qoranaysid iyo midka kaloo shopka ganacsiga oo waxaad doonto oo productii aad ku iibinaysa ka ganacsanaysid, weliba calaa shaygii aad iibisana aad lacag ku leedahay. Haddaba lix nooc, lix qaab oo waxaa jiro kambaniga lacag loogu sameeyo. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa weekly fast start commission. Waa habka degdega ah ee lacagaha lagu sameeyo, weliba lacagta isbuuclaha ah. Lacagta isbuuclahana waxay ku imaanaysaa qof kasta oo adiga aad soo diiwaan gashatay oo aad soo qoratay iyo qof kasta oo tiimkaagaas ka faraacmay ay sii keeneen ayay lacagta isbuuclaha kugu soo dhacay. Weliba qof kastoo adiga aad soo qoranaysid wuxuu bixinayaa oo isku diiwaan gelinayaa lacagtii $49.95 sentidii ama 50-kii dollar ayuu isku diiwaan gelinayaa qof kastoo aad soo qoranaysid. Calaa qof kasta ee 50-ka dollar isku diiwaan gelinaya, kambanigaadi wuxuu kaa siinayaa 50% oo u dhigan $25. Weliba waxaa kuu sii raacayo dadka qof kasta iyaga ay qoreen ayaa kuu sii raacaysa. Okay, kambanigu waxaa jira darajooyin la galo. Darajooyin kambaniga la galo ayaa jira. Marka ugu horeyso oo aad kambaniga kusoo biirto, waxaa tahay unranked. Unranked ayaa tahay. Unranked waxa weeyaan wax darajo ah maadan gaarin weli, laakiin markii aad tallaab qaaddo oo labada qof ugu soo horeysa soo qorato, waxaad noqonaysaa darajada bronze. Kadib waxaa u gudbaya darajada silver, kadib gold, platinum, diamond ilaa crown diamond. Darajooyinkaas baa horta kambaniga laga galaa. Qaababka darajooyinka loo gala tababar qaas ah oo kale ayaa lagu qaataa. Ayaad insha Allah markii aad kambani kusoo biirtaan ayaad ka faa'iidaysan doontaan oo tababarahaas qaadan doontaan oo qaabka darajooyinka loo galo amaba leaderada aad markaas ku biiraysaan ayaa idin sharixi doona haduu Ilaah yidhahdo, si qaasa ay kugu sharixi doona. Haddaba markii aad tahay unranked, qofkii aad soo qorato 50% ayuu kambaniga kaa siinaya oo u dhiganto 20. Markii aad unranked ka gudubto oo aad bronze gasho, qof kastaa soo qorato waxaad ku leedahay 50% oo u dhiganta $25. Qofkaas qof kastuu sii keenana waxaad ku leedahay, qof kasta kugu soo sii keenana waxaad ku leedahay 10% oo u dhiganta $5. Markii aad tahay darajada silver, qof kastoo aad soo qorato waxaad ku leedahay 50%. Qof kastuu sii keena 10% aad ku leedahay. Qofkuu sii keena 5%, qofkuu sii keena 5% ayaad ku leedahay. Markaad tahay darajada bronzega, laba fac oo keliya ayaad wax ka helaysaa. Unranked wax oo indirect lacag kama qaato. Bronzega laba fac buu ku helayaa dadku soo qoro. Silverkana wuxuu ku helayaa ilaa afar fac ayuu ku helayaa oo ugu horeeyo qofku isaga soo qortay. Markaad tahay darajada gold, ilaa lix fac ayaa ku helaysaa lacagta isbuuclaha ah oo ugu soo horeeyo qofku ugu horeeya soo qorta 50% aad ka helaysaa, qofka kusii xiga 10% aad ka helaysaa, qofka kusii xiga 5%, kan kusii xiga 5%, kan kusii xiga 3%, kan kusii xiga 2%. Ilaa lix fac ayaa lacagta isbuuclaha ka heli karaysaa markii aad tahay darajada gold. Sidoo kale markaad tahay darajada platinum, kambani wuxuu kaa siinayaa ilaa sideed fac ayuu kaa siinaya lacagta isbuuclaha oo ugu horeyso qof kastoo aad keentana 50% ku leedahay, qofkuu sii keena 10%, qofkuu sii keena 5%, qofkuu sii keena 5%, qofkuu sii keena 3%, qofkuu sii keena 2%, qofkuu sii keena 2%, qofkuu sii keena 1%. Ilaa sideed fac ka helaysaa. Halka markii aad darajada diamond gaadhana, kambanigu ilaa 10 fac uu ku siinayo lacagta isbuuclaha ah, oo lacagta isbuuclahana 50% aad helaysid. Marka qof markaa diamond qofka soo qorato, qofku sii qorto, qofka keentana 10% ku leedahay, qofkuu sii keena 5%, ilaa 10 fac ayuu kambaniga kaa siinaya markaad tahay darajada diamond lacagta isbuuclaha. Okay, lacagta marka oo yani labaad ee kambaniga laga qaato waxaa loo yaqaanaa matrix commission ama matrix bonus ayaa loo yaqaanaa. Lacagta matrix la yidhaahdo waa lacagta billaha kambaniga laga helo. Lacagaha billaha kambaniga laga helo ayay kamid tahay. Weliba lacagta matrixka la yidhaahdo waxa weeyaan qof weliba oo adiga tiimkaaga kamid ah ama spill off aad ku heshay ayuu kambaniga tira cayiman ama lacag cayiman uu kaa siinaya calaa qofkiiba oo active ah weliba oo kiradiisa la baxay.
Membershipkiisa uu active yahay. Waxaa lagu yidhi marka markii aad kambani kusoo biirto, waxaad ogaataa inaad haysato xaruntaada ganacsi adiga aad leedahay. Marba haddii aad kambaniga Live ku diiwaan gelisay oo 50-kaaga doolar aad ku diiwaan gelisay, usernamekaaga iyo passwordka adiga aad leedahay farta lagaa saaray oo dukaankaaga ganacsi ayaad gacanta ku haysataa. Marka your own business center adiga aad leedahay ayaad gacanta ku haysataa. Weliba kambanigu wuxuu chance ku siiyey 15 level oo matrix times two ah inuu ku siiyo, yacni ilaa 15 level inuu adiga kambaniga ku siiyo ayaa fursad u haysataa, oo weliba times two ah ayuu kambani fursad ku siinaya, oo weliba level kastaba levelka ka horeeya kan ka dambeeya uu laba jibaarkiisa yahay. Okay, haddaba levelada kuwaana marka darajooyinka soo sheega kuwaana: unranked, bronze, silver, gold, platinum, diamond. Marka darajada unranked markii qofku yahay, markuu qofka unranked yahay, ilaa 12 level ayuu kambanigu u furaya. Qof markuu unranked yahay, uu waxba soo qorin, ama hal qof keliya uu qoran yahay, ama uu waxba soo qorin, kambanigu wuxuu u furayaa ilaa 12 level, ilaa levelka 12aad u furaya. 12kaas level wixii level kastaba dad ugu jira ayuu qofka lacag ku helaya. Level kastaba tiro cayiman oo ah oo waxaa jira loogu talagalay ayaa jira. Marka tirada tiro kastaba, level one oo kale waxaa ugu talagalay laba qof, level two afar qof, level three sideed qof, level four 16 qof, 32 qof, 64. Taasaa loogu talagalay. Waa times two. Level kastaba level ka dambeeya waa laba jibaarka levelka ka horreeyey. Marka tiro kasto, level kastaba tiradii loogu talagalay markii ay buuxsanto ayay lacagtaada waxay gaari doontaa $2,040.50. Oo halkaanu kambanigu wuxuu ku qoray, qaybtan wuxuu ku qoray: "In fact, you can earn up to $2,047 per month without every enrolled." Yani qaybta power line. Okay, oo kambanigu wuxuu ku leeyahay adigoona hal qof qorin ayaad $2,047.50 kambani ka heli karaysa. Laakiin $2,040 macnaheedu ma ahan in durbadaas aad la boodaysid. Bisha ugu horeysay, labada bil iyo saddexda bil iyo afarta bil, shanta bilo ugu horeyso inaad $2,000 aad la boodaysid macnaheedu maahane. Labadaas kun oo doolar unranked maadaama ku heli waxay ku xiran tahay hadba leveladaas tiradii loogu talagalay level inay ilaa 12ka level inay buuxsamaan, ay kuu buuxsamaan, level kastana tiradii loogu talagalay inay kuu gasho ayay ku xiran tahay. Marka haddii levelada dhammaan 12ka level ay kuu buuxsamaan oo tiro kasta oo loo baahan yahay levelada ay lacagta waxay gaaraysaa matrixka $2,047 ay gaaraysaa. Weli wixii ka dambeeya marka waxaa la boodaysaa lacagta. Haddaba lacagahaas qaabkay ku imaanaya marka level kastaba tiro loogu talagalay ayaa jira, oo qof kasta oo member oo listigaaga ku jira oo liiskaaga matrix listigaaga ku jira, kambanigu wuxuu bixinayaa membership 9.95 ama $10 membership uu bil kasta bixinaya. Marka qof kastoo membershipka bixinaya ayuu kambanigu wuxuu kugu dhifanaya oo listigaaga kugu jira uu kambanigu wuxuu kugu dhifanaya 2.5% oo dhigta 25 cent. Calaa qofkiiba waxaad ku dhisanaysaa kambanigaa siinayaa 25 cent. 25 cent hadaa maqasho waxaad mood oo malaysaa lacag aad u yara maraysa, laakiin 25 cent waa lacag aad u badan, sababtoo lacagahan bilaha tirada badan dakhliga joogtada la helayo waxay ka imaanaysaa lacagtaas matrix oo two point imaanaysa. Marka calaa qof oo aad kelis 25 centi ayaa markii leveladaas buuxsamaan lacagtu waxay isku noqonaysaa guud ahaan $2,047.50. Okay, markii aad tahay darajada bronze iyo silver, kambani 13 level ayuu oo level furayaa. Lacagahaaga guud ahaana waxay gaari karayaan maanta dambeyn $4,095.50 ay gaarayaan. Laakiin waxay ku xiran tahay 13kaas level inay marka horeba level kastaba tiradii loogu talagalay ay kugu buuxsan. Markii aad tahay darajada gold iyo platinum markii aad tahayna, kambanigu wuxuu kuu furayaa ilaa levelka 14aad ayuu kambanigu kuu furayaa. Weliba lacagahaagu waxay gaarayaan oo matrixka $8,191.50 ayay gaarayaan. Waa hadba 14kaas level tirada loogu talagalay sida kugu buuxsanto. Markii aad tahay darajada diamondna, ilaa $16,303.50 ay lacagtaada gaaraysaa. Ilaa 15 level ayuuna kambaniga ku siinaya. Laakiin 15kaas level waxay ku xiran tahay lacagtaadu inay heerkaas gaadho, level kastaba tirada loogu talagalay inay kuu gasho iyo leaderada hoose ee kula shaqeynayo ayay ku xiran tahay. Okay, lacagta matrix waxay bilaabataa marka, lacagaha matrixku waxay bilowdaa marka qofka markuu kambaniga ku jira 2 bilood, bisha saddexaad ayay bilowdaan. Laakiin waxay u bilowdaan Qofka markiisii ugu horreysay ee kambanigu uu kusoo biiray, bisha ugu horreysay qofka kambanigu ku cusub yahay, hadduu team dhistay oo team leeyahay, amaba haddii uu spill over helay bisha ugu horreysay, bishaas ugu horreysay oo aad kambaniga kusoo biirto, wixii ku hoos yiilay ayaa bishaada koowaad lacagtaada matrix ku helaysa. Bisha labaad ee aad lacagta bilaha qaadaysna, bisha labaad ee kambaniga kusoo biirtay ku jirto, wixii kugu darsamay ayaa kuu raaci doona, insha Allah, hadduu laa yidhahdo. Qaabkaas ay lacagaha bilaha adigana bil kasta kor kuugu guddan, oo bil kasta wixii kugu soo kordho ayaa lacagtaada kor usii qaadi doono. Sidaas bay lacagahaaga bil kasta kugu kordhi doonaan, kugu kordhi doonaan. Lacagta matrixka marka hore base aad u hooseeya ayay ku bilaabataa, kadibna si xowli ah ayay waxay ula kortaa hadba tiimkaaga iyo adiga saad u wada shaqaysaan, tiimkaagana uu u koro. Okay, lacag saddexaad kamid laga qaato waxaa loo yaqaanaa matching bonus. Lacagta matching bonuska la yidhaahdo iyadana waa lacag kaloo bilo ah oo kambaniga laga helo. Lacagahan matrixka iyo lacagta matching bonuska la yidhaahdo waa lacagaha uu kambaniga dadyooga caalamka kusoo jiitay, oo weliba maanta sababtay kambaniga in sidaa loogu soo qulqulo adduunkii, kambaniga uu kusoo qulqulo oo si xawaaro ah kambaniga loogu soo daato meel walba, indha yarti, reer Yurub, America, Africa, Carabta, xitaa Soomaalideenu. Inkastoo Soomaalideenu aan gaabis nahay oo sida si fiican aan barnaamijka kambaniga u fahmay, dad yaroo koobanna ay ka faa'iidaysteen, haddana aan rajeeya insha Allah in badan oo Soomaalida inay ka faa'iidaysan doonaan, sababtoo ah Soomaalidu inta badan waa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta ayaan kambaniga u bixi karnaa. Okay, marka lacagta matching bonusku waa lacagta ugu badan ee kambaniga laga helo. Weliba waxay aad iyo aad uga badan tahay lacagaha matrixka iyo lacagaha isbuuclaha ah. Waxaa aad iyo aad uga xiiso badan uguna badan lacagta la yidhahda matching bonus. Ka waran haddii qof kastoo kugu hoos qoran $2,047.5 ilaa 16,303 bar haddii lacagtiisa gaadhay? Ka waran weliba lagu yidhi qof weliba 50% ayaad kooda kala bar? Ilaa lacagta matching bonusku waxay ku imaanaya, waxaad ka helaysaa dadka keliisa waxaa kamid ah qof kastoo adiga kugu hoos qoran oo linkigaaga ka tallaalan, kala bar ayaad leedahay. Lacagaha u soo dhacaya ee matrix ayaa kala bar adiga leedahay. Inaba caadi maaha. Waa lacagaha kambaniga yaallo oo aad loogu soo dadka u soo jiito. $10 usoo dhacdo, $5 aas kale. Ka waran 50 hadday usoo dhacdo, 20 aa leedahay. Hadday usoo dhacdo $100, $50 leedahay. Bal ka waran haddii aad 10 qof, 20 qof, 30 qof soo qorto, oo weliba lagu yidhaahdo qof kasta kugu hoos qoranna wixii matrix usoo dhaca 50% aad ku leedahay? Soo lacag badan maaha? Halkaa marka fursad baa tala laga faa'iidaysto. Weliba intaa 50% waxaa kuu dheeri ah ilaa shan level ama shan fac ayuu kambaniga kaa sii siinayaa lacagta la yidhaahdo matching bonus. Innaba caadi maaha. Waa kana shantii fac, waa kuwaana. Markaa tahay darajada bronze-iga, qof kastoo kugu hoos qoran, labada qof ama halka qof ay ku dhaafay, adig ku dhaafay, kugu hoos qoran, lacagaha matrix kusoo dhacay kambaniga wuxuu ka siinaya 50% kala bax. Oo markaa tahay darajada bronze-iga aad tahay, markaa 50%kaas uu baad helaysaa. Indirect cumulative matching bonus, laakiin 50%kaas helaysaa. Markaa tahay darajada silver, 50%kiina waad helaysaa oo fac oo dadka kugu hoos qornaa oo linkigaaga ka tallaala ka helaysaa. Sidoo kale 10% faca koowaad ayaad ka helaysaa, ku helaysaa silver ahaan. Sidoo kale 10% faca labaad ayaad ku helaysaa silver ahaan. Markaa tahay darajada gold, marka 50%kiina waad helaysaa. Sidoo kale 10% faca koowaad ayaad silver ahaan ugu helaysaa, 10% faca labaad ayaad silver ahaan ugu helaysaa. Waxaa kuu raacayso 5% faca koowaad oo aad helayso gold ahaan, sidoo kale 5% faca labaad oo aad helayso gold ahaan, iyo 5% faca saddexaad oo aad helayso gold ahaan. Markaa tahay darajada platinum, 50%kiina waad helaysaa. Waxaa kaloo ku raacaysa 10% aad ku helaysa faca koowaad silver ahaan, 10% faca labaad silver ahaan, 5% aad ku helaysa faca koowaad gold ahaan, iyo 5% faca labaad gold ahaan, 5% faca saddexaad gold ahaan. Waxaa kuu raacayso 5% oo aad faca koowaad platinum ahaan ku helaysid, iyo 5% faca labaad oo aad ku helaysid platinum ahaan, iyo 5% faca saddexaad oo aad ku helaysid platinum ahaan, iyo 5% faca afraad oo aad ku helaysid platinum ahaan. Markaa taa darajada diamond, 50%kiina waad helaysaa. Sidoo kale 10% faca koowaad silver ahaan baad ku helaysaa, 10% faca labaad silver ahaan baad ku helaysaa, 5% faca koowaad gold ahaan baad ku helaysaa, 5% faca labaad gold ahaan baad ku helaysaa, 5% faca saddexaad gold ahaan baad ku helaysaa.
5% haddana faca koowaad platinum ahaan baa ku helaysaa. 5% faca labaad platinum ahaan baa ku helaysaa. 5% faca saddexaad platinum ahaan baa ku helaysaa. 5% faca afaraad platinum ahaan baa ku helaysaa. Waxaa kuu dheeri oo kuu raacaysaa 3% faca koowaad ood ku helaysa diamond ahaan. Sidoo kale 3% faca labaad ood ku helaysa diamond ahaan. Sidoo kale 3% faca saddexaad ood ku helaysa diamond ahaan, iyo 3% faca afaraad oo aad ku helaysid diamond ahaan, iyo 3% faca shanaad oo aad ku helaysid diamond ahaan. Innaba caadi ma ahan. Lacagta matching bonusku waa sababta ay lacagaha isbuuclaha ee lacagaha matrixka ay aad uga badan tahay, weliba mar kastoo darajadaada ee sare u kacdo. Weliba kambanigan waxyaabaha uu faa'iidada ku leeyahay waxay tahay, darajadaasaa soo dhaaftay, ma helaysid matching bonus, ku heli maysid ku dhihi maayo. Kambanigu darajadaa taagan tahan wuu kugu lacag siinayaa, darajadii aad soo dhaaftana wuu kugu lacag siinayaa. Waana waxyaabaha uu ku dhaafay uguna faa'iido badan yahay kambaniyada kale caalamka ka jira, sababayna in kambanigan maanta lagu soo qulqulo. Marka Soomaaliya ay kambanigan fahma, ka faa'iidaysta, dantiina ku jirta ka faa'iidaysta. Wararka kalena meel iska dhiga, dantaada ay ku jirto halkan ka faa'iidayso. Okay, lacagta afaraad ee kambani laga qaato waxaa loo yaqaanaa retail commission. Lacagta retail commissionku waxay tahay, kambanigu markaa isdiiwaan geliso oo usernamekaaga iyo passwordka gacanta ku dhigto, wuxuu farta ka waxaa adiga akoonkaaga kamid a waxyaabaha kugu jiro link loo yaqaano shop link ama website loo yaqaano shop link ama shop website, shop LiveGood, aniga shop LiveGood websiteka shop LiveGoodka marka oo aad leedahay, haddii aad marketing ku samayso oo dhanka productiga aad marketing ku samayso adigoo adeegsanaysid shop linkigaaga ama shop website-kaaga, adigoo adeegsanta online ka samaysa marketingka, calaa shaygii la iibsado oo aad linkigaaga ku iibiso, kambanigu wuxuu kaa siinayaa 50% ayuu kaa siinaya. Waa calaa shaygii linkigaaga adiga aad ku iibiso, kambanigu wuxuu kaa siinayaa 50% retail commission ayuu kaa siinayaa. Weliba intaa waxaa kuusii dheeri ah, qof kasta oo adiga linkigaaga ka tallaalan, haddii uu linkigiisa wax ku iibiyo, 50% ku leedahay. Haddii aad bronze tahay, 50% ku leedahay linkigu wax ku iibiyo, lacagta isaga usoo dhacdo. Sidoo kale wuxuu sii keenay waxay iibiyeenna, 10% ku leedahay. Silver markaad tahay, 50% ku leedahay wuxuu qofkaas adiga kugu hoos qoran uu iibiyo. Sidoo kale wuxuu iibiyo lacagtu isaga ka helo, 50% ku leedahay. Sidoo kale qofkuu sii keenay 10%. Adigu waxay lamid tahay, hadda kuma dheeraanayo, waxay lamid tahay sida isbuuclaha oo adiga kambanigu lacagta retail commission keliya kaa siin maayo. Inaad adiga linkigaaga aad share garayso keliya kugu siin maayo oo aa iibiso, taa adiga 50%-kaaga ku helaysa. Haddana tiimkaaga qof kastoo adiga linkigaaga ka talaliya waxay sii keeneenna, haddii linkiyadooda ama websiteyadooda ay wax ku iibiyaan, lacagta iyaga usoo dhacaysa retail commissionka, adiga kambaniga lacag kale waa kaa siinayaa oo retail commission oo adigaba way kusoo gaaraysaa lacagta. Okay, lacagta kale ee shanaad ee kambaniga laga qaato waxaa loo yaqaanaa influencer bonus. Lacagta influencer bonusku waxa weeyaan waa lacag iyadana dhanka productiga qusaysa. Idin retail commissionku waa dhanka productiga. Haddii qaab jamle ah aad linkigaaga shopka ganacsiga marketingka aad samaysay jamle ahaan aad u tala gashay inaad wax ku iibiso, oo lacagta iibka aad samaysay i gaadha $2,500, 50%-kii markii horeba retail commissionka aad ku helaysay, kambanigu wuxuu kugu darayaa 10% kale. 60% ayaa calaa shayga aad iibiso ku leedahay faa'iidada. Sidoo kale haddii iibkaaga aad gaarsiiso weliba 60%-kaas waa retail, waa influencer bonus. $5,000 haddii uu gaarana, 50%-ka waxaa lagugu darayaa 20%, 70% faa'iidada adigaa iskale. Sidoo kale $10,000 haddii aad gaarsiisana, 30% ee 50% lagugu darayaa, 80% faa'iidada iskale. Sidoo kale $25,000 haddii aad gaarsiisana, 50% waxaa lagugu darayaa 40%, 90% faa'iidadaas kale. $50,000 haddii aad gaarsiisana, 50%-kii waxaa lagugu darayaa 50% kale, 100% faa'iidadaas kale. Innaba caadi ma ahan. Oo kambanigu xitaa wuxuu ku adiga helayaa, uu ku ogolayaa 60% Ilaa 100% productyada kambaniga inaad faa'iidada adiga qaadato waa markii aad tahay qof influencer ah, weliba qof caan ah oo social media caan ka ah haddaad tahay, waad samayn kartaa, waadna awoodaa. Dad badan baa kugu xidhan, influencer commissionkaas waad abuuri karaysaa, dhankan kalena waad ka faa'iidaysan karaysaa. Haddii aadan caan ahaynna, retail commissionkaaga kaa badan, isbuuclahaagii bilahaagana kaa badan. Haddii aad diamond gaartana, diamond poolkaaga kaa badan. Okay, lacagta lixaad ee kamid laga qaato waxaa loo yaqaanaa diamond and crown diamond bonus pools. Markaad tahay darajada diamond oo darajada diamond aad gaadho, dadka darajada diamondka gaadhay caalamka kambaniga 2% ayuu ugu talagalo siiyey. Weliba 2%daas oo adiga diamond poolka ah ama global shareka ah ayay kala qaybsanayaan oo kambaniga u kala qaybinaya. Marka waxaa laga yaabaa 3000, 4000, 5000, $6000 oo yani dhankan global share kaaga imaanayso inay kuu soo dhacdo markii aad tahay darajada diamond. Ileen 2% faa'iidada guud ee uu iibkiisa kambaniga caalamka ka sameeyo ayuu kambaniga wuxuu u qaybinayaa dadka darajada diamondka gaara. Sidoo kale crown diamond markii aad gashana, 2%dii waxaa ku raacayso 0.5% ee ku raacayso oo crown diamondka ah. Marka walaalayaal, halkan fursad weyn baa taalla, ha laga faa'iidaysto. Weliba intaa waa in yar oo kooban aan idinkaga sheegay kambanigu. Haddii aad kambaniga kusoo biirtaan oo tababarada sidii jin aad u qaadataan, lacagaha bilaha, isbuuclaha si fiican fahamka darajooyinka saa gurisa u qaadataan, halkan badan